Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan waa salaamantiin. Waxaa baraha bulshada qabsaday Suldaan Saciid oo dabcan safar u ah waddanka Jabuuti. Dad badan ayaa waxay ka hadleen arrinkaa oo ay yidhaahdeen, dee sawkii Suldaan Siciid ay Cabdiraxmaan Ciro wada joogeen ee qaranka ka shaqaynayay, waa maxay safarkan uu Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadii Dhulbahante ee waxa weeye halkaa joogay uu u raacayo waxa weeye casuumadda Ismaaciil Cumar Geelle? Waxa sidoo kale aan yaro gorfaynaynaa bal waxa weeye 25 sano shirkii Carta oo hadda kasoo wareegay, bal waxa laga faa'iiday.
Halla eego xaaladda ay ku jirto maanta, inay u baahan tahay dowlad, maanta inay u baahan tahay xukuumad, maanta inay u baahan tahay nidaam, maanta inay u baahan tahay nabadgelyo, maanta inay u baahan tahay badbaado.
Iyo khudbadihii maalinta halkaa laga jeedinayay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso ood share garayso. Marka koowaad, Ismaaciil Cumar Geelle khudbaddii uu halkaa ka jeediyey 2000 bayno daawada.
Halla eego xaaladda ay ku jirto maanta, inay u baahan tahay dowlad, maanta inay u baahan tahay xukuumad, maanta inay u baahan tahay nidaam, maanta inay u baahan tahay nabadgelyo, maanta inay u baahan tahay badbaado.
Taa wixii ka hirgalay dhowr erey baan ka odhanaynaa, waynu yaro dambaysiisanaynaa. Aanu imaado Suldaan Siciid iyo Somaliland iyo qarankii iyo waxa dhacay iyo bal waxa ii muuqda fikirkaan ka hadlo oon falanqeeyo. Ugu horreyn, Suldaan Siciid iyo Cabdiraxmaan Ciro maxay ka wada hadleen? Waxay ka wada hadleen waxa uu ahaa sidii Ceerigaabo nabad looga dhigi lahaa, Ceerigaabo nabad looga dhigi lahaa, sidii dadku walaalnimo ay ugu wada noolaan lahaayeen bay hayd. In dadka la suurad xumeeyo iyo in been la faafiyo ma wanaagsana. Suldaan Saciid hadalladiisii iyo khudbadihiisii dib waa u daawan kartaan, laakiin siyaasad iyo sida dee dabcan dadkan dee dowladnimada loo gaadhsiinayo iyo sida calanka tawxiidkale dadkaa loo gaadhsiinayo iyo waxaasi waa meel gaar ah, siyaasiyiintay u taallaa. Balse Suldaan Saciid waxa uu ka shaqaynayay waxay ahayd, maadaamuu oday yahay, oday Sanaagna uu yahay, nabaday ahayd. Balse siyaasaddu waa halkeeda, waxa weeye waxyaabahaasi waa halkeeda kale, ciidamada iyo qaabka loo qoraya waa halkeeda, qaabka ay Warsangeli ciidanka milatariga ugu soo biirayaan waa halkeeda, qaabka ay waxa weeye Warsangeli wasiiruhu ku leeyahay Somaliland, qaabka calanka Somaliland Dhahar iyo Baran iyo loo gaadhsiinayo Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray iyo dhulka waa waddo kale. Balse Suldaan Siciid geyn maayo dee, oo Suldaan Siciid siyaasi maahe, waa oday dhaqameed weeye. Waa dibna waad u raaci kartaan wixii meeshaa ka dhacay, waana waxa weeye wixii meeshaa lagu wada hadlayna waxay lahayd, waxay ahayd miidiyuhu ku jiraa oo maanta been laysuma sheegayo. Madaxweynuhu waxyaabuhu lahaa waxaa ka mid ah Naaleeye Axmedow soo noqda, nabaddu wayda sugaysaaye. Shayga laga hadlay waa nabad, nabadda gobolka Sanaag iyo nabadda Ceerigaabay ahayd. Ee horta waxa laga hadlay, waxa laga wada hadlay sidaa u ogaada. Tegitaanka uu tegay wadanka Jabuuti, dee waxaan odhan karnaa qofka yidhaahda Suldaan Saciid yuu tegin Jabuuti waa qof ka soo hor jeeda dee waxa weeye xornimada Ilaahay siiyey ninkaa. Ninkaasi waa nin xor ah, waa shaksi ka qayb geli kara meesha uu doonayo, waa shaksi waxa weeye dee tiisa ku socda. Haddii Jabuuti, hadduu Ismaaciil Cumar Geelle soo de wax casuumay, uu soo casuumay dadka, dee Cabdiraxmaan Ciro ma odhan karo ha tegin, oo xaq uma laha taa, oo ma odhan karo waar ka joog, ma odhan karo. Ciddii uu Ismaaciil Cumar Geelle soo casuumay Iyo ciddii uu la casuumay iyo dabcan meesha siday u imanayaan iyo meesha qaabka ugu talagalay inuu halkan inay isku diyaarad soo raacaan, dee waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro ma hor istaagi karo. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid way isku dhacsanaayeen oo isma arki kareen, oo waa ogeydee wixii ka dhacayay Laascaanood iyo in la lahaa oday madow baa maqan halkaa laga lahaa, oo garaadada hadda raacay ay isku diyaaradda saaran yihiin ay lahaayeen. Garaad Jaamac Garaad Calina uu gaar ahaaba. Cidda isku toshay ee isku keentay ee garaadada Dhulbahanta diyaaradda soo wada saartay dee waa dowladda Jabuuti. Waxa weye halkaa soo mara, halkaa diyaaradda ka soo fuula, waktigaa soo fuula, waktigaa soo dega. Cidda tidhi waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ee Suldaan Saciid waxaa lagu yidhi gaari qaado, halkaa tag, shirkaasaan kugu casuunay, dadkaasaad soo raacaysaa, halkaasaad kusoo degaysaa weeye. Cabdiraxmaan Cirro markaa ma odhan karo waaryaa halkaa ha raacin, waaryaa diyaaradda ha raacin, waaryaa halkan Ceergaabo fadhi, ma odhan karo. Taasi waxa weeye waxaan suurtogelayn weeye. Siyaasad ahaanna waa wax khaldan oo dadka isku diraysa, oo dee ninku addoon maaha. Waxa weeye innaga siyaasaddeenu waa gaar. Cidda inaga aragtida duwan ee Somalilandarka ah ee dowladaha jaarku ay waxa weeye u yeedhayaanna waa halkooda, Soomaaliyana waa halkeeda, xuduudkii iyo ciddii ku jirtayna waa halkeedii. Innaga mar kasta halgankeenu waa dowladnimo iyo inay dalkeenu sugmo. Sida lagu gaadhayana waa la wadayaa. Dowladdani waxay ku khaldantayna waa la tilmaamayaa, iyo siyaasad ahaan waxay gaabiso. Innaga hadduu Ismaaciil Cumar Geelle Sool iyo Taleex qayb iyo waxa weeye Xudun qayb iyo hadduu u yeedho, inagu siyaasaddeenu waa halkeedii, qarannimadii iyo dastuurkeenu waa halkeennii, dowladnimadeenni waa halkeennii. Carta wixii lagu dhisayna Soomaaliyay ahayd, innaguna waxaynu nahay Somaliland. Carta ka hor baynu ahayn dowlad. Waxa weeye 1991-kii baynu ku dhawaaqnay dowladnimadeenna. Innaga waxba inagama kuwa intaasoo qofaa ayaa shirka Carta tegey. Cilada in Somaliland lagu soo daro shirkii Carta dadka Somaliland dega saa Dhulbahanti iyo Isaaq iyo dee dabcan Warsangeli iyo Samaroon iyo Ciisaba waxay ahayd siyaasad xumo ka timid dhanka Somaliland. Dadka yaan la majara habaabin, yaan waxa weeye historygana la qaldin. Weligeed way jirtay dadka Somaliland la xifaaltamaya meesha ka saaraya, balse siyaasadeeduna way dayacnayd oo mar kasta isriixriix dhankeenna baa jiray. Aan laba erey ka idhaahdo hadalkii Ismaaciil Cumar Gelle. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu isku dayay inuu Soomaaliya dhiso, laakiin maanta su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, askari maanta ma u dhisan tahay? Maanta waxa weeye ma midoobeen? Maanta wax ma qabsadeen? Maanta dowladnimada kala dambeyn in doorasho qof iyo coda ma haystaan, mise teendhadii baa weli laga xukumaa? Maalintii shirka Carta la waxa weye la qabtay iyo maanta Soomaaliya waa Soomaaliyadii un, waxba iskama bedelin. Waxaa la xusayaana waa sanad guuro. Bal insha Allah waynu eegi doonaa waxa halkaa kasoo socda, halkaa waxa kasoo baxana insha Allah waynu eegeynaa.